Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Helsinki ee dalka Finland, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa maamulaha Tiyaatarka Qaranka dalka Finland, Mika Myllyaho. Kulanka oo ahaa mid isbarasho iyo sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhexmarta xafiisyada labada maareeye ayaa waxay iska wareysteen arrimaha la xiriira sidii ay u dhexmari lahayd wada shaqayn furan labada maareeye. Abwaan Guure ayaa kulankaas kadib waxa uu booqday TV-ga qaranka dalka Finland, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee xafiisyada TV-ga qaabku u shaqeeyo. Kormeerka Abwaan Guure waxaa ku wehelinayay Weli Xaashi oo ah wariye ka shaqeeya telefishinka qaranka dalka Finland. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxa uu safarro shaqo ku marayay magaalooyin ku yaala dalalka Yurub, isagoo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalooyinka kaga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.